Dadka laga helay waxay u badan yihiin Togdheer, Sool iyo Sanaag. 50%, 50% oo tirada ka mid ayaa positive noqotay, yani dadka noogu yimid kansarkan ka hadlaya muddada 2 sano.
Muddada 450 qof oo idinku yimid ayaa 50% laga helay.
Wuxuu u badan yahay dadka waaweyn oo walaal sideedaba 40-ka markay hooyadu gaadho bay yidhaahdaan. Laakiin taasi ma kama dhigna inaanu ku dhici karin dadka yaryar. Ha, imanka laba hablood waxaan garanaya, mid waa 23 jir, midna waa 26 jir. Waxa weeyaan in dadkii xanuunka laga helay awal meelo fog fog la odhan jiray daweyn u taga, in imanka Hargeysa lagu daweyn karayo, xarunteenana lagu daweyn. Walaal, dadka inta laga helay waa intii anagu aan shaqaynay waa ilaa 25 qof. Ha, ilaa 18 qof oo ka mid a ay maaragtay lagu guuleystay, alxamdulilah, in ay qaarna dawadii usii dhammaanaysa iminka, qaarna dawooyinka ay qaateen.
Somaliland waxaa ku soo badanaya xanuunka loo yaqaano kansarka. Haddaba maxay tahay dhibaatada uu ku haya bulshada? Muddooyinkii ugu dambeeyey sida xooga waxaa uga hadlayay bulshooyinka kala duwan. Xarumaha caafimaadka ayaa waxay qeyb ka yihiin ogaanshaha rasmiga ah ee xanuunkan iyo bulshada uu saameynta uu ku yeeshay. Caawa halkan waxaan u fadhinaa oo ah cisbitaalka loo yaqaano Nageeye Medical Center in halkan lagu soo bandhigo xanuunka ku dhaca naasaha, isla markaasina ku kala dhaca bulshada kala duwan, haddii ay tahay haween iyo haddii ay tahay ragba. Haddaba arrintani saameynta ay keentay waxa aan waraysi kooban oo aan xog dheeraada aan ku ogaanayno aan kala yeelanay Mudasir Halac oo ah isagu guddoomiyaha ama maamulaha guud ee Nageeye Medical Hospital. Mudasir, soo dhawow.
Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Waana kuu soo dhaweynaya.
Aad baa mahadsantay. Caawa halkan bandhig baa ka jira, ujeedadiisuna tahay in lagu sheego dhibaatada kansarka naasuhu uu ku hayo bulshada. Bal maxay tahay cilmi baaristan aad soo bandhigaysaan iyo ogaanshihiina?
Walaal, waxa weeyaan horta bishan Octoobar ee maanta ugu dambeyso waxaa loo yaqaanaa bisha wacyigelinta cudur kansarka ee naasaha ku dhaca ayaa dunida looga yaqaanaa. Marka horta muhiimadda aan u sameynayno qabsoomiddan waxa weeyaan waa wacyigelin oo dadka laga wacyigelinayo inay sameeyaan baadhis yani ka horeysa qofka intaanu xanuunka aanu kusoo dhicin. Kansarka naasuhu waa ka dunida ugu faraha badan leh. Innagana dabcan dee saasoo kalunbu innagana u jiraayo inoogu badan, waana xaqiiqo maaragtay la taaban karayo. Marka caawa waxaan u sameynaa waa wacyigelinta weeyaan. Sidoo kalena dad maaragtay iyaguna ka caafimaaday in iyaguna maaragtay farxad maanta ay u tahay in nagala qayb qaataan. Sidaa weeyaan.
Xanuunkan imika cisbitaalkiinu muu shay baadhaa keliya mise wuu daweeyaayo? Daweyntiina qeyb bay ka tahay? Ogaanshaha iyo daaweynta waad israacisaan mise waa?
May walaalo, daweyntii baa la socota oo oncology baa loo yaqaanaa maaragtay luqadda gaalada. Marka Nagey Oncology marka hore magacayaga ku bilownayba, oncology waa daweynta kansarka. Marka dabcan uu isla socdaa baadhistii iyo daweyntii labadaba, oo dhakhaatiir daweyn karayo ku takhasusay inala joogaha.
Way shaybaadhkiinu awood intee leeg buu leeyahay inuu xanuunkan ogaado?
Wuu ogaan karaa walaal, oo dee ilaa 10kii sano ugu dambeeyeyba Hargeysa waa la ogaanayay maaragtay inuu xanuunka jiro laftiisa waa la ogaanayey. Annaguna sidoo kale maaragtay waa la ogaan karayaa. Laakiin arrinta faa'iidada le ee imikun aan dhowaan lasoo kordhiyey waxa weeyaan in dadkii xanuunka laga helay awal meelo fog fog la odhan jiray daweyn u taga, in iminka Hargeysa lagu daweyn karayo, xarunteenana lagu daweyn karayo. Taasi waa arrin aada u fiican.
Way Mudasir, minka waxaad ka hadlaysaa inaad soo bandhigaysaan kansarka naasaha ku dhaca. Kansarka naasaha ku dhaca muxuu yahay? Yuuse ugu badan yahay, ma haweenka mise ragga?
Walaa, horta kansarka naasaha ku dhaca waa kansarka ugu faraha badan leh adduunka.
Adduunka oo dhan.
Ha, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo yaqaano, xog baaritaankii ay samaysay ee ugu dambeeyey waxay sheegtay inuu sanad walba ku dhaco 2,300,000 oo qof, inuu sanad walba ku dhaco, ilaa 750,000 oo qof ay u dhintaan sanad walba ayay sheegtay. Marka waxay sheegeen waa ka dunida ugu badan leh. Taasay tahay wuxuu ku badan yahay dumarka, ragga uu ku dhici karaa laakiin waa tiro aada u yar. Waxay yidhahdaan waa tiro 1% oo kale ayuu ragga ku dhici karaa. Marka waxaad ogaanaysaa yani 99 kale in ay dumar yihiin. Waana wax laga bogsan karo haddii xilli hore la ogaado inuu jiro. Mushkiladiisa waa ogaansha la-aanta dadka aanay maaragtay aan hore u ogaanaynin.
Oo goor dambe oo uu maaragtay gudbay xanuunkii la ogaanaya, taas way dhib. Laakiin haddii hore loo ogaado, waa wax laga dawoobi karayo.
Marka waxaad leedahay ogaanshahan, ogaansho la-aanta maxaa sababa? Ma dadkoon isbaaraynba mise waa xanuunkii oona dadkii baraarug la-aan baa jirta? Maxaa halkee caqabadu ka jirta ee marka u dambeysa loo ogaanaya qofka?
Ha, walaal, inagoo kale oo adeegii caafimaadku aanu maaragtay aad u horumarsanayn iyo dadkii oo maaragtay aqoontoodii wacyigelinta ay yar tahay. Sidoo kale wacyigelin xanuunkan kansarka ku saabsan guud ahaan ma jirto haba yaraatee. Waxyaalo badan baa markaa isfiirsanay. Way jiraan waxyaalo scientifically xanuunkan maaragtay inaanu damqasho badana aanu lahayn markuu uu soo baxayo kale, oo laga yaabo in hooyadii ay dareento mar dambe gunaad meesha soo baxay oo kale un ay dareento un oo aan wax xanuun aanu samaynin. Marka waxyaalahaasoo dhan oo isbarkaday ayaa sababaya in mar dambe la ogaado maaragtay. Laakiin dadka wadannada horumaray jooga ee mar walba baaritaan sameynaya, inta badan horaa loo ogaadaa, ama qanjidhadaasu ka bilaabmaa maaragtay kilinkilada hoostooda ama naaska laftiisa. Marka hore loo ogaadana waa waxay yidhahdaan waa first stageka, waa bilowgii, waa marka ugu fudud yahay maaragtay in la daweeyo.
Way Somaliland iminka halkan caseska idin soo maray ama shaybaarka aad samayseen, dadka idin yimid ee aad ka baadheen, intee leeg baa lagu qiyaasi karaa?
Walaal, dadka inta Inta laga helay waa intii anagu aan shaqaynay waa ilaa 25 qof.
Laga helay. Intaad ka hesheen?
Ha, ilaa 18 qof oo ka mid a ay maaragtay lagu guuleystay, alxamdulilah, in ay qaarna dawadii usii dhammaanaysa iminka, qaarna dawooyinka ay qaateen oo ay ka bogsadeen xanuunkii. Dad baa jira iyaguna dee stage dambe maaragtay xilli dambe uu ahaayo, stage 4, wuxuu maraa hal afar marxaladood. Dad u geeriyooday way jiraan. Marka tirada ilaa iminka walaal aan hayno waa sidaa weeyaan intaas.
Marxaladaha uu marayo idinku aad gacanta ku haysaan aada ogaateen, maxay kala yihiin? Marka bal dadka u sharax stage 1, stage 2, stage 3 iyo stage 4 maxay kala yihiin? Sidee bal bulshadu sidee?
Walaal, marxaladda koowaad waa marxaladda uu bilowga yahay, stage 1 baa la yidhaahdaa. Waa markuu bilaabmaya uun. Marxaladda labaad wuxuu u fidaa locally baa la yidhaahdaan, oo naaska iyo hareerihiisi maaragtay ayuu gaarayaa, qanjidhadii, dhuumihii caanaha qaadiyay kiibuu gaarayaa. Marka waxay dhahaan waa stageka labaad. Stage 3 iyo stage 4 waa markuu ka gudbay, uu kaba gudbay organkii maaragtay naaskii, uu meelo kala tegey. Markaas kale waxaa loo yaqaanaa metastasis baa loo yaqaanaa. Yani waxay ka dhigan tahay uu fiday xanuunkii. Meelo kala duwan buuna gaarayaa 3ga iyo 4. Marka markuu 4 gaadho waa mar uu jirka intiisi kale uu gaadhay.
Waan gartay. Dadku dad badan baa muddo sirow marka qofku isbaaro la yidhaha stage 4 baa tahay. Marka muxuu xanuunkan halkuu ku qarsoon yahay intan ka horeysa marxaladda koowaad, marxaladda labaad iyo marxaladda saddexaad? Maxaa qofka halkee ila qofki waa ka socda ee isagoo nool oo aan xanuun badan qabin oo damqasho uun dareemiya la odhanayo stagekii afraad baa tahay ama marxaladdii afraad baad ku jirtaa oo ah marxaladdii uu fiday? Marka halkuu ku dhowmanaya markan hore?
Walaal, horta waxaa jira sidii marka horeba aan sheegay, xanuunkan badanaa damqasho ma leh markuu bilowga yahay. Qofku ma dareemo, yani qofku markuu xanuun dareemo ayuu isbaadhaa. Arrinta kale jirta waxa weeyaan, anaga waxaan aragnay dad badan oo stage 4 uu gaadhay, laakiin iyagu isdheelsaday maaragta. Hooyooyin waxaan aragnay laga helay mar hore oo ku odhanaya waa laygu soo sheegay intaan Itoobiya tegey, laakiin diiday in maaragtay qalliin loo sameeyo tusaale ahaan ama daweyntii loo bilaabo kale oo naaskii laga gooyo. Xanuunka markaasuu qabasho leeyahay, way diideen maaragtay. Marka mar haddii diiddo, wuxuu sameynaya xanuunkii wuu fidaya, marka jirka kaluu gaaraya, sanbabkii buu gaarayaa, beerkii buu gaarayaa, meelo kala duwan buu tegaya. Marka inta ugu badan innaga walaal waddankeena markaan eego, waxaan isle waa wacyigelin la'aan dadkii xanuunkan aan aqoon u lahayn ayaa jirta, aqoon darri ayaa jirta xanuunka ku saabsan.
Haddaba xanuunka marka kansar la leeyahay, magacan kansar muxuu yahay? Yani xanuunka laftiisu siduu jirkan u soo gelayaa, muxuu noqonayaa macnaha xanuunkan kansarku?
Xanuunkan kansarku walaal sidiisaba Ilaahay inaga jirkeena sibuu u abuuray. Meel kasta waxaasoo organisa iyo waxaasoo maaragtay cells ah, mid walbaaba sibay u shaqeeyaan. Ishu waa il un weeyaan, wax kaloo dheeraada ma samayso, wixii loo diro ma samayso. Dhegtu waa saasoo kale. Yacni marka waxaasoo dhan waxay ku shaqeynayaan waa genetics bay ku shaqeynayaan.
Waxay ka amar qaadanayaan maskaxda, ma sameynayaan wax dheeraada. Laakiin markuu kansar uu jirka soo galo, waxa weeyaan unugyadii jirka ayuunbaa xumaanaya. Marka unugyadii jirka markay xumaadaan, waxay sameynayaan amar, kama amar qaadanayaan maskaxdii jirka kama amar qaadanayaan. Marka waxaa samaysmaya unugyo dheeraada baa samaysmaya.
Oo dheeraad ku ah jirkii.
Oo jirkii dheeraad ku ah. Unugyada dheeraadka kuwii waxay sameynayaan markaa unugyadii noo caadiga ahaayee jirka sidii ugu shaqaynayay oo dhan bay khalkhalinayaan. Marka waa aafo Ilaahay dunida uu maaragtay uu ka soo, ilaa imika uma hayaan wax saxa, dawo saxa maaragtay, treatment sax oo dee 100% la odhanayo qofku uu ka dawoobaya.
Dawo looma hayo.
Ilaa imika gaalada u laayin xataa.
Marka nuxurkeedu waxa weeyaan unugyada dheeraadka jidhka soo gelaya ayaa unugyadii saxda ahaa ee jidhka marayay ee ka amar qaadanayay jidhka, maskaxda ka amar qaadanayay unbay khilaafayaan.
Dabcan ha, wax banaanka ka soo gelaya maha, waa wax jirka laftiisii uu sameynaya.
Uu sameynaya.
Ha, lama garanayo ilaa imika maxaa sababaya. Laakiin waxaa loo badinayaa waxyaalo ka iman karaa environmentalka, yani qofka environmentku ku nool yahay, pollutionka, sidoo kale genetically maaragtay dadka qaar baa yani heredity ahaan oo kale wuu ugu dhici karayaa.
Deegaanka,
Sidoo kale lifestyleka yidhahdaan, yani qofku nolosha siduu u nool yahay, qaab nololeedka laftiisii ayaa sababi karaya in qofkii uu ku dhaco maaragtay uu kansar ku dhaco.
qaab nololeedkeena, waay waay Cuntooyinkan dadka Soomaalida cunaan ma qeyb buu ka yahay inay soo dedejiyaan kansarka soo badanaya?
Dabcan ha, oo dee marka laga hadlayo lifestyle, marka laga hadlayo
Waay, waa qaab nololeed, hab nololeedkii qofka biniaadamka.
yani waa hab nololeedkii buu ka mid yihiin cuntooyinkii uu cunayay.
Waay
Marka cuntooyinka xataa aad cuntid baa lagu leeyahay ayaa sababi karaya in kansarka ku dhaco. Cuntooyinkan qasaacadaysan, cuntooyinka ku badan yihiin waxyaalaha artificialka oo dhan, sonkorta artificialka, waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan inay kordhiyaan chancekii qofkan uu ku qaadi lahaa uu kansar ku qaadi lahaa. Marka cuntadu waxa weeyaan waa factor aad u weyn oo laanna waxay arkeen dad iska cunaya cunto natural dunida jooga oo ku yar yahay maaragtay kansarka ama aanu kuba dhacaynin ba jira.
waay waay. Sideed u wacyigelisaa markaa dadka oo aad fariin ugu gudbisaan, maadaama xanuunkani oo dee cuntooyinkiina qeyb ka yihiin, sida laga sheegay dawooyinka laftooda qeyb ka ah, oo dawooyinkii tayo male, qofkii oo aan xanuun badan qabin baa qaadanaya, dawooyin baa qaar dadka dilaya. Culayskaasi ma jiraan dawooyinku inuu iyaga laftoodu ay dhibaato ku hayaan bulshada, tayada dawooyinku?
Horta walaal way jiri kartaa, laakiin ilaa imika dee cilmi baadhis saxa oo maaragtay wixii inaga waddankan ku sababay dadka lama garanayo. Dunida kalenu kala mid nahay iminka waxyaalaha aynu sheegnay aynu kala mid nahay. Marka dawooyinka laftooduna waxay ka mid yihiin uun waxyaalaha dadku ay cunayaan maaragtay ee aan u fiicnayn oo kale maaragtay ayay ka mid yihiin oo way soo geli karayaan iyaguna maaragtay inay kansarkii sababaan way soo geli karayaan.
Waay
Su-aasha haddaan u soo noqdo, dadka waxaan u wacyigelinaa walaal, dadkana soo booqda inta noo timaada wacyigelin fiican baanu siinaa, in maaragtay ay iyagu dad qofka laftiisa uu wax akhriyo oo uu tusaale ahaan kan naasaha ku dhacayo kale, yacni hooyo walba iminka maanta mobilkeeda ka heleysa aqoontii inay akhrido oo ay ogaato maxaa kugu sababi karaya, sidee baad ku ogaan kartaa adigoon xanuunkii baanu ku haynin, sidee baad isku ogaan kartaa. Marka guud ahaan waxaan u baahnay wacyigelin intan ka ballaaran oo maaragtay
waay. Kansarkan naasaha ku dhacayd caawa soo bandhigaysaan inaad bulshada la wadaagtaan, goboladan ay dadku idinka imaadaan meel heebuu ugu badan yahay ee aad ogaateen cilmi baadhistiina ama xogtiinu ay muujinaysaa?
Horta walaal dadka ilaa imika naasaha kansarka naaska aan ka daweynay waa dad Hargeysa uu badan yahay, laakiin waxaan odhan karaa dee waa dad aad u tiro yar
Baaritaanka? Waay
oo wadankii oo dhan maaragtay kama imanin.
waay
Dadkeena inta badan marka qofku xanuunsado markaaba meel kalea loola cararaa. Marka dad baa jira nagu soo noqdo marka dibadda la geeyo, marka dambe la soo celiyo la yidhahdo haddana halkan dawadii ha looga sii wado.
waay.
Marka Hargeysa walaal iminka u badan yihiin dadka maaragtay kansarka naasaha laga helo ku dhacay.
Uu ku dhacay. Waay. Dadkaad baadheen iyo dadka uu ku dhacay ee aad daweysaan waa kala laba. Baadhitaankiina guud, maadaamaad xarun baadhitaan aad tihiin iyo cisbitaalo labadiiba isku jiraa, baadhitaankiina dadkaad baadheen ee laga helay halkee bay u badan iyagu goboladee?
Waxay u badan yihiin walaal dadkaan baadhnay waxay u badan yihiin horta waa Somaliland oo dhan ilaa Puntland bay ka iman jireen.
Waay,
Dadka laga helay waxay u badan yihiin Togdheer, Sool iyo Sanaag,
waa gobolada gobollada bariga.
gobollada bariga Ha, weliba
Marka waa Burco iyo Lascaanood iyo Ceerigaabo iyo
Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, isku wada ilaa miyigooda.
ilaa miyigood.
Ha, weliba kansarka aadka ugu faraha badan waxa waa kansarka GIT-ga ku dhaca, yacni laga bilaabo afka ilaa caloosha, hunguriga, ilaa maaragtay mindhicirka. Waxaa la isku yidhahdaa inta GIT kansarka intaa ku dhaca meelaha ka mid a Aad buu ugu badan yahay gobollada.
Ha,
Marka arrintaa qudheeda u baahan in dee cilmi baaris laga sameeyo, sababto xaggaa yani marka lagu compare gareeyaan lahay dadka goboladan galbeedka.
Marka loo eego laba gobolada galbeedka ayaa waxaa dhacaya inay halkaas u badan yihiin.
Gobollada galbeedka marka loo eego. Ha, iminka dad badan oo GIT ga uu kaga dhacay oo dawadii u socotay iminka ayaa jira.
Oo cisbitaalka yaalla oo idinku aad haysaan.
Ha.
Marka markay dadku aada uma aaminsana gudaha, marka xanuunka ku dhaco markaa way cararaan Indiya, Malaysia, Thailand, wadamadaasay tagaan, Addis Ababa. Addis Ababana dhawaan waxaa laga sheegayay in dadku tiradu aada u badan yihiin. Marka idinkoo keliya tirada idin soo marta sanadkii maxaad ku qiyaasi kartaa inaad heshaan?
Imika walaal, imika ilaa sanadii badh inta maaragtay 2 sano dhow inta uu furan yahay, ilaa 450 qof meelaha way gaadhayaan. Marka markii hore dadku may marka dadkeenu had iyo goor dhegtay maaragtay wax ka fahmaan, ka maqlaan ama cid kaloo ay arkaan. Marka waxaan aragnay dad markay arkeen dad halkan dawadii ku qaatay oo ka dooway, markay iyaga isku sheeg sheegeen, waxaa noo yimaada dad aan dhakhtarba soo dirin oo laakiin xanuunkii og inuu hayo oo dawadii qaadanaya ama dawadii soo qaato u diyaara oo koranaya waana loo soo sheego qof xanuunsanayo caynkaasoo kale ayaan ha.
Ayaa yidhi dawada ka qaatay.
Marka markay maqlaan dadku imika way soo noqonayaan, laakiin dad badan way jiraan dibadaha u baxaya, dadkii maaragtay awoodayey iyagu dibadaha u baxayay.
Marka 450 qof marka la yidhaahdo muddo 2 sano oo cisbitaalka inaanu furnaa, muddo aduguna khibrad badan aad u leedahay shaybaadhka oo dhowr iyo toban sannadood aad shaybaadh ka shaqaynaysay, miyaa la odhan kari aad bay u badan tahay tiradaas?
Tiradaas wala aad bay u badan tahay, laakiin dad laga wada helay maaha. Yani waa dadka guud ahaan xanuunka laga baadhay.
Waay.
Tirada laga helay intaa way ka yartahay. Waxaan filaya ilaa 200 iyo dheeraad marka la isku wada daro kansarka noocyadiisa oo dhan, 50%, 50% oo tirada ka mid ayaa positive noqotay, yani dadka noogu yimid kansarkan ka hadlaya muddada 2 sana.
Ha. Dadka kansarka idinku muddada 450 qof oo idinku yimid ayaa 50% laga helay. Okay, way Mudasir, xanuunkani maadaama uu bulshadii culays badan uu ku hayo, kansarka naasuhu ma wuxuu badan yahay dadka waaweyn ee hooyooyinka mise hablaha dhalinyarada ah, keebuu u badan yahay?
Wuxuu badan yahay dadka waaweyn.
Waay.
Oo walaal sideedaba 40-ka markay hooyadu gaadho bay yidhaahdaan, wixii ka dambeeya waa inay aad u taxadirto oo ay maaragtay checking isku samaysa mar walba hooyada 40 jir.
Waay.
Laakiin taasi ma kama dhigna inaanu ku dhici karin dadka yaryar.
Oo dadka yar.
Ha, imanka laba hablood waxaan garanaya, mid waa 23 jir, midna waa 26 jir. Masha laba hablood, haa, oo yaryar, masha Allah, oo na soo maro halkan dawada ku qaatay.
Hablaha ku dhacay oo idin soo maray. Waay.
Marka labadaas way ka yaryar yihiin, laakiin dadka ugu badan ku dhaca waa hooyooyinka 40 jir ka weyn.
Ayaa ugu weyn, ayaa ugu badan,
Haa, weliba dad aad waaweyn badan, 60 jir, 70 jir baad arkaysaa maaragtay.
ayuu ugu badan yahay. Mudasiro, markay dhalinyaradaasoo kale uu ku dhacayo hablaha, maadaama laba hablood marka loo eego oo dee dhalinyara bay yihiin, sidee baa markaa ay u gaarsiin kartaa fariintaasi in la isbaaro shaygan, in la isbaaraa fursad intee leeg buu dadka u yahay? Way dad dhaqanka Soomaaliga ahi markuu xanuunsado buu dhakhtarka tagaa, ma laha fayl uu sanadkiiba isbaaro, intooda ugu badani 6dii biloodba mar, 3dii biloodba mar, sanadkii laba goor ama saddex goor ma laha. Marka fursad intee leeg bay tahay inay dadkan isbaaraan? See dad wacyigelisaan
Waa fursad aad u weyn inuu dadka isbaaraan xilli hore. Sidoo kale markaan kuu sheegay cilmi baadhista sameysay WHO waxay ku soo gunaanaday hay'adda caafimaadka adduunku waxyaalaha ay kula talinayso dadka adduunka oo dhan, maadaama adduunkii o dhan uu saameynayo. Marka waxyaalaha ay WHO ay tiri annagu waxyaalahaas dadka kula talinayna waxaa ka mid ah inay sameeyaan xilli hore dadka inay isbaaraan, yani inuu qofkan ogaado waxaan inay waxayaan iyo in kale inuu xilli hore. Taasina waxay ka dhigan tahay qofkii isagoo caafimaad qaba ayaa wanaagsan inuu tago goobihii caafimaadka oo isjeegareeyo. Sidoo kale hooyadoo kale waxaa jira qaab maaragtay ay iyadu isku jeegarayn karto haddii wax gunaada uu jiro naaski maaragtay, iyadoo gurigeeda joogta hadday wax isku aragto ama inantii aan hooyada ahaynba, wax yar hadday dareento kale inaanay dhaylsana markiiba maaragtay ay ha.
ay dhakhtarka la xidhiidho.
Marka waxaan kula talinaa dadka, waxaan leenahay yani ka hortagga ayaa ka wanaagsan hadhowto isdaaweynta.
Isdaaweynta ka wanaagsan. Mudasir, sidee baa aada ula shaqaysaan wasaaradda caafimaadka oo aad xogahan ula wadaagtaan, oo kaalin intee leeg bay idinku leedahay inay shaqooyinkan ay xogogaal u noqoto si ay bulshada, maadaama mas'uuliyadda caafimaadkeedu hayso?
Walaal, intii aan furnayn hal mar bay wasaaradda caafimaadku ay ila soo xidhiidhay inaan Doctor Shukri la yidhaha wasaaradda caafimaadka ka shaqeysa qaybta xanuunadaasi. Kadibna Waxay weydiiyeen xogta maaragta aan hayno. Marka xogtii oo qoran ayaan u gudbiyey. Marka Doctor Shukri inay caawa eventka nagala soo qayb gasho xataa waan kusoo casuunay. Shalay bay safar ka timid fogaa, maantana geeri bay iisoo sheegtay familiga inay ku dhacday. Marka saas yani marka xagga wasaaradda caafimaad ahaan intaasunbaa maaragtay, laakiin wax kale oo maaragtay xidhiidha oo xanuunkaa ku saabsan oon ka samayna yani ma jirto.
Mudasir Halac, waxaad bal nala wadaagtaa, maxaad kula talinaysaa bulshada?
Bulshada walaa waxaan kula talinayaa marka koowaad inay ka hortag sameeyaan. Marka labaad, dadka xanuunka laga helo, dad badanoo waxaan garanaya intoo xanuunkii laga helay dawadii diiday ama qaliinkii diiday. Dadkeena waxay maqleen dawada la siiyaa waa dawo aada u xun, qofka timaha daadanaya. Dad badan baa anigu yidhaha timaha daadanaya. Marka tima daadashadu waa wax aada u sahlan, hadhowta looga soo noqonayaan qofkii. Waxaan sheegay dadka laga helay, laan waxaan arkay dad, waxaan saa u leeyahay aan u adkeynaya dadka laga helay, dad badan oo laga helay oo diiday in ay dawadii qaataan oo ay maraan procedureka, ama qaliin hadday ahayd ama maaragta ay maraan. Kadibna hadhow toole xanuunkii markuu noqday marxaladii afraad iyo tii saddexaad uu gaadhay, qofkiiyo finisha lagu keenaya. Markaasa taariikhda laga sheegay oranaya uu diiday qofkani.
Dawaduu diiday.
Dawadii uu diiday. Marka dadkaasoo kale waxaa odhanaya inaanay diidin dawadii ee bilowga horeba ay Dawada iska qaataan.
ay dawada qaataan.
Dadkeena caafimaad, dadka Ilaahay ha ka caafiyo, inteena caafimaadka qabtana aynu samayno baaritaano ka horeeya maaragtay intaanu xanuunka maaragtay aanu imanin oo xilli hore qofka intaanu xanuunsan. Early diagnosis bay yidhahdaan ama early detection. Waxay wanaagsan tahay hadhow u wanaagsan tahay qofkay u wanaagsan tahay.
Mudasir, dhibaatada dadka haysta waxa weeyaan iminka dadkii goobo caafimaadoo dhammaystiran oo qofku checkupkiisii nolosha uu qaadan karo, fayl uu yeelan karo, ma aaminsana inay jiraan ama ma imaadaan ama ma arkaan meel intuu qofku subaxii soo tooso 7da subaxnimo, 2da duurnimo ama 1da duurnimo u dhammaanayo shaybaarkiisa noloshoo dhami oo la odhanayo wakaa faylkaagu, caafimaadkaagu waa kaa, faylkaaga ilaasha saas, oo privacygiisiina loo ilaalinayo qofkii. Waxyaabahaasaa qaybkaa. Marka sidee loo heli karaa xarumahaasi oo kale? Idinkuma samaysaa?
Walaal, horta dhaliishaasi guud ahaan bahdeeda caafimaadka wayna saaranta, waa way jiraan. Laakiin waxaan aaminsanahay iminka dadkan dambe inay dadaaleen oo tusaale ahaan 10 sano ka hor oo kale waynu ka fiicana maanta sidaynu nahay. Iminka maanta ahaan waxaana laga soo helaya xarunteeda ilaa maalintii kow aan shaqada bilownay ilaa maanta qof walba faylkiisii iyo xogtiisii oo loo xafiday weliba, oo maaragtay aan cid kale aanay maaragtay isaga iyo ciddii uu ogol yahay mooyaane cid kale aanay arkaynin. Marka bahda kale caafimaadkana iyagana waxaan kula talin lahaa in maaragtay ay dhaliisha aanu iska dulqaadno oo xog fiican qofka loo kaydiyo, isla markaana xogtaana la ilaaliyo. Kaydinta qudheedii baa maaragtay ayaa iyaduna hawla oo lama kaydiyo badanaa maaragtay goobaha caafimaadka.
Oo marka qofkii la shaybaarkii lama kaydinayo, waa la tuuraya miya?
Haa, ama baaritaankii ama waraaqiisii kale yani badanaa Lama ha qofka fayl looma sameeyo.
In la iska daadinayo.
Xarumaheena caafimaadka way yaryihin meelaan ku arkay in fayl loo sameeyo.
Ha, oo fayl loo dhigo qofka.
Haa, oo qofka inta faylkiisa wixiisaas ugu jiraan xilligu doono hadduu yimaado uu helayo. Yani way nagu yartahay innaga walaal. Marka way jirtaa walaal taasi, dadku marka aaminaadii taasaa keenaysa inay yaraato, laakiin waxaan aaminsan haddana maanta inaynu fiican nahay maaragta, yani wax fiican maanta inay.
Haddaba tan aaminaadii kalsoonida ah inuu qofku cisbitaalka kalsooni ku imaado, taa sidee loo wada sixi karaa boqol boqoloo qofkii aanu uga shakiyi karin xogtiisana inay ka gudubto ama qofkii garanayay sheego? Dhibaatooyinkaasi waa wax soo noqnoqdo, caafimaadka caafimaadka kusoo noqnoqday, waana sababaha dad badan oo dhaqaala haysta ama mas-uuliyiina ama madaxa ama la garanaya ay dibadaha ugu baxaan inta badan ay u ilaashadaan xogtooda. In arrintaasi sideed uga hortegi kartaan si aada loo aamino dadkiina?
Walaal, waxaan uga hortegi karnaa in dadka caafimaad ka shaqeynaya ay xasuustaan un medical ethics wax la yidhaha baa jira, akhlaaqiyaadka caafimaadka, oo qof walba caafimaadka soo bartay uu soo bartaa. Waa xaaraanba xataa diiniyan in qof xogtii uu maaragtay ay iska baxdo, banaanka u baxdo. Xataa qofka la siinaya ha ahaado qof aada ugu dhowba, yani waxaa xaaraana in qofkan isagoo aan ogolayn in xogtiisii banaanka loo saaro, waa xaaraan walaal. Marka taabahda caafimaadkan kula talinaya inaan maaragtay xagaa laga dadaalo oo xogtii si fiicanna loo kaydiyo, aan banaankana loo saarin oo qofkii dee uu aamino meeshii.
Mudasiro, gabagabadeydii, dadka dawooyinka diidaya inay dawada qaataan diidaya, Cabsida ugu badan waxa weeyaan inay timuhu daataan waxaas, mise dawada lafteeda xanuun qabto, xanuun loo qofkii jirkii u damqanaya?
Wal horta dawooyinkan lagu daweeyo kansarku waa dawooyin, waa chemical la sameeyey, iyada qudheeda baa maaragtay sun laga sameeyey. Waa dawooyin qofka jirkiisa waxyaalo badan ku keeni karaya. Markaa timadaashadu waa mid weeyaan, laakiin waxay ku keeni karaan maaragtay inay sameeyaan bone marrow suppression wax la yidhaahdo. Oo tusaale ahaan dhuuxeennan sameeya dhiigga cad, dhiigga cas iyo xinjirowga sameynaya, kaasoo kale khalkhal bay ku ridayaan. Waxaa yaraanaya maaragtay dhiigagii uu soo saarayay baa yaraanaya, qofkii dhiig yaraan baa markaa ku dhacaysa, dhiiggii caddaa baa yaraanaya, qofka wax ku dhacaya gaastari baa ku dhacaya, matag baa u yeelanaya, wuxuu yeelanayaa awood darri, abateed xumuu yeelanayaa, timihii baa daadanaya. Waxaasoo dhibaataa, laakiin waxaa loo maraya yacni halis intan ka badan baa laga saaraya meesha. Waxyaalahaas waxyaalaha ka soo kaban karaya, laakiin xanuunkii meesha ku jiray qofka hadhow kama soo kaban karayo. Marka waxaasoo dhiba waxaa loo marayaa in laga saaro kaa meesha. Dadku marka inta ka maqlaan waa in kooban weeyaan. Dhakhtaradu marka waxay sameeyaan xanuunkan daweeya way kala tacaalaan, yacni waxaa dhibaatan ku sheega oo dhan waxaa dhinac socda waxyaalo iyaguna waxaa ilaalinaya, ka hortegaya ayaa dhinac socda.
Ayaa dhinac socda.
Ayaa dhinac socda, exactly.
Aad baad mahadsantay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Mudasir Halac oo ah maamulaha isbitaalka Nageeye Medical Hospital, oo waraysigaasi kooban aan kusoo qaadanaynay dhibaatada uu kansarka ku hayo bulshada kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaana dadka reer Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu kor u soo kacayo. Barnaamijka waxaad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali TV. Waxaan idinla socodsiinaya aniga Maxamed Iliga. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah wadalina, nabadgelyo.